Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kastoo aad dunidan ka joogtaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wacan aad igu dhiirigelinaysaan like-ta iyo subscribe-ka, share-tana aan ka marnayn. Taxanaheena qeybtiisii afraad kusoo dhawaada. Haddii aan idin xasuusiyo, xalqadii hore waxay nooga dhammaatay Naari oo raaligelin weydiistay Haana. Haana waa ay ka aqbalaysaa raaligelinta Naari. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xalqadeena qeybteeda afaraad, waana qaybta ugu dambeysa filimkeena. Waxuuna ka bilaamayaa Naari oo gaarigiisa wata. Waxaa u soo dhacaya teleefoonkiisa, waxaana soo wacay caawiyihiisa shaqada, wuxuuna u sheegayaa in la afduubtay Haana. Burcad ayaa afduubtay ayuuna dhahayaa. Intaas kadibna Naari aad ayuu ugu walwalayaa arrinta Haana iyo afduubkeeda, balse si lama filaan ah Haana ayaa soo wacaysa Naari iyadoo oynaysana. Waxay ku dhahaysaa, "Tuuga ayaa i afduubtay, waa lii dili rabaa, nafteeda halis ayay ku jirtaa," iyo hadallo kale ayay leedahay. Intaas kadibna iyadoo teleefoonka ku hadlaysa waxaa maqlaya afduubihii, kadibna waa ay ka dhuumanaysaa. Afduubahan wuxuu isku dayayaa inuu raadiye Haana, dhegta ayaan u taagan. Kadibna wuxuu arkayaa Haana oo ka dhuumanayso isaga, balse marka uu isku dayo inuu u dhowaado ayaa waxaa kasoo gaarayo Naari, wuxuuna badbaadinayaa Haana. Subaxii xigta Haana waxaa maqaayad ku ballaminaya saaxiibkeedii yaraanta ee John Hu, wuxuuna u sheegayaa wax kastoo ay ka damacsanaayeen isaga iyo Miira. Wuxuuna dhahayaa, "Waxaan rabay inaan idinkala geeyo adiga iyo Naari." Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Waxaan rabay inaan adiga ku helo, xiriirna kula sameeyo, si aan labadeena u samaysano mustaqbal wacan. Danahaasoo dhan ayaan kaa lahaa," ayuu dhahayaa. Haana oo ka xanaaqday hadallada John ayaa falcelin waxay igu dhigaysaa inay biyo ku shubto ninkan John Hu lagu magacaabo. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Waxaa rabay inaan adiga ku helo, xiriirna kula sameeyo, si aan labadeena u samaysano mustaqbal wacan." Haana waxay dhahaysaa, "Maanta laga bilaabo saaxiibtinimadeena halkaas ayay ku eg tahay," wayna kasoo tegaysaa. Balse John Hu oo maquusta caadi ah ayaa kasoo daba ordaya Haana, gacanteeda ayuuna qabanayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Sir kastoo aan kaa hayay waxaan la wadaagayaa warbaahinta." Isagoo u hanjabayana waxaa goobta imaanaya Naari, wuxuuna bilaabayaa gacanqaad. John Hu ayaana dhagaha laga garaacayaa. Naari wuxuu dhahayaa, "Ha kasoo agdhowaan Haana agteeda, haddii aan kugu arkana adigoo nool ayaan ku duugayaa." Haana waxay ku dhahaysaa Naari, "Naga dhaaf, yuusan nagu dhiman sakiirkan." Intaas kadibna Naari wuxuu dhahayaa, "Maanta waxaan sameeyey gacanqaad taasoo aan weligay liiga baran." Haana waxay ku jawaabaysaa, "Aniga darteed ayay ahayd midaas, waan kaa raaligelinayaa." Sidoo kalena waxay dhahaysaa, "John Hu wuxuu ahaa saaxiibkaygii yaraanta, in badan ayaan ku kalsoonaa, balse kalsoonideedii middan ayuu ka dhigay." Naari ayaana qalbiga u dejinaya Haana, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax walba oo dhacay waxba igama gelin. Dadkuna mar walba waxay isku dayi doonaan sidii ay adigu kuu dhaawici lahaayeen, balse aniga marnaba kuma dhaawici doono," ayuu dhahayaa Naari. Intaas kadibna Naari waxaa soo wacaya caawiyihiisa shirkadda, wuxuuna u sheegayaa John Hu inuu warbaahinta la wadaagayo arrimaha shirkadda ee sirta u ah. Naari wuxuu ku jawaabayaa, "Sababta John Hu waxaas uu u sameynaya aniga iyo daawadayaasha channelka ee Zakariya Xuseen way wada ogyihiin, balse isaga ayaa ka shalayn doona midaas," ayuu dhahayaa Naari. Intaas kadibna Naari ayaa soo raacaya gaarigiisa, halkaasna waxaa kusii sugaysa Xaana, waxayna dhahaysaa, "Wax dhib miyaa jiro?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Wax walba waa okay." Maalintii xigtana Naari wuxuu soo aadayaa shirkadiisa, halkaasna waxaa ku sugneed warbaahinta, su-aalo badan ayayna weydiinayaan. Shirkii jaraa'id ayuuna halkaas ka qabanayaa isagoo la socota Haana, wuxuuna warbaahinta ka sheegayaa fadeexada lagula kacay shirkadiisa inuu ka dambeeyo xariif masiirsan, micnaha John Hu ayuu ula jeedaa hadalkaas. Intaas kadibna wuxuu warbaahinta u sheegayaa xiriirka labadooda ka dhexeeya, waa isaga iyo Xaane. Balse si lama filaana waxaa goobta imaanaya John Hu oo aad u caraysan. Warbaahintan ayuu la wadaagayaa wax walba oo jira. Hadallada John uu warbaahinta ka sheegayana waxaa ka xanaaqaysa Haana. Naari ayaana dejinaya Haana, "Xaalka okay ka dhig, indhaha asxaabta ku xiran channelka Zakariya Xuseen ayaa indhaha lagu wadahaya," ayuuna dhahayaa. Intaas kadibna Naari wuxuu ku dhahayaa John, "Wax walba oo aad samaysay waad ka shalayn doontaa, xadkaaga ayaad dhaaftay," ayuuna dhahayaa. Wuxuuna u raacinayaa maahmaadii eed afeef horlahaw ama adkeysi dambe. Maalintii xigtana Miira iyo John oo isla socda waxaa si lama filaan ah loo beegsanayaa John, halkaasna dhaawac aad u daran ayaa kasoo gaaraya John. Maalintii xigtana Haana waxay u imaanaysaa caawiyaha shirkadda ahna saaxiibka Naari, waxayna dhahaysaa, "Lacagtii hosbitaalka ay maamada ku jirta mala bixiyey?" Maamada ay sheegaysana waa hooyadeed. Caawiyahana ayaa ku jawaabaya, "Wax walba waxaa bixiyey Naari," ayuu dhahayaa. Subixii xigtana waxay soo aadaysaa xafiiska Naari. Naari marka uu arko Haana aad ayuu u dhoola cadeynayaa. Haana Naari waxay ugu mahadcelinaysaa wax walba uu u qabtay iyada darteed, gaar ahaan badbaadada uu sameeyey hooyadeed. Maalintii xigtay caawiyaha shaqada wuxuu u imaanayaa Naari, wuxuuna ku dhahayaa Haana magaalada waa ay ka tegaysaa, wuxuuna tusinayaa caddeemaha, taasoo ah tikidka diyaaradda ay ku raacayeen Haana iyo hooyadeed. Naari midaas aad ayuu ula yaabayaa.
Wuxuuna go'aansanayaa inta aysan bixin inuu dib u soo celiyo. Intaas kadibna Naari wuxuu soo aadayaa airportka si uu u celiyo Haana. Haanii hooyadeedna waxay soo gaareen airportka, keliyii waxaa dhiban inay diyaaradda raacaan. Dhinaca kalena Naari ayaan aragnaa, xaaladda aad ayay ugu xun tahay, wuxuuna ku fikirayaa tala meesha uu ka bilaabi lahaa. Subaxii xigtana Haana waxay fariin usoo qoraysaa Naari, waxayna ku dhahaysaa: "Waqti wacan ayaan soo qaadanay, waqti xusid mudan ayuu ahaa, balse waayaha ayaana kala geeyey. Waxaan rajeynayaa inaan dib u kulanno," ayay dhehaysaa. Taxanahena waa inaga intaas. Taxanaha aad jeclaan laheedna hoos noogu soo qor, nala wadaag qaybta commentiska. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aad sanadiin nabad ku sooma.